Munaasabad ballaadhan oo habdhicitaankeeda si weyn loo soo agaasimay, taasoo xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee isbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo, Doctor Maxamed Xuseen Farjar, iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay isbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo, Nimco Siciid Shire. Munaasibadan oo ahayd mid habdhicitaankeedu si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay, islamarkaasina xilka u kala wareejiyey, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta isbitaalka weyn ee degmada Ceerigaabo, kuwa wasaaradda iyo shaqaale weynaha isbitaalka degmada Ceerigaabo.
Gobolka.
Ujeedku wuxuu yahay, maanta waxaynu u kala wareejin doonaa agaasimihii hore Maxamed Xuseen oo haddana ah oo loo soo magacaabay, maxaan dhahdaa, RBO-ga magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, iyo agaasimaha cusub Doctor Nimco oo iyaduna maanta xilka la wareegeysa.
Waan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka agaasimaha cusub. Runtii annagu waxa weeye ka cisbitaal ahaan, ka maamul ahaan, agaasimi horena si fiican buu nala shaqayn jiray. Wuxuu ahaa nin aada u karti badan, nin aanaan iloobi karayn buu ahaa. Agaasimaha cusubna waxa weeye dee awalba uu nala shaqayn jiray, haddeerna waxa weeye waxaanu filaynaa sidii iyo si ka badan bay annana loo shaqayno, isaguna inuu shaqadii halkii kasii wado uu sii dardargeliyo.
Agaasimaha cusub inaynu ku soo dhaweyno shaqadii iyo cusbitaalkii iyo sistamkii uu awalba hore uga shaqayn jiray. Dhakhtar Nimco waxay ka mid ahayd haddii alamiga dhakhaatiirta cusbitaalka ka howlgeli jirtay. Sidaa darteed lagu soo dhaweyn maayo, laakiin waxaynu ku soo dhaweyneynaa xilka. Waxaynu sagooteynaa agaasime Maxamed Xuseen oo isaguna u dallaacay gobolka oo caafimaadka, qeybta caafimaadka ee booliyada. Isagana waxaynu sagooteynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Runtii waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo agaasimihii hore isbitaalka Ceergaabo Maxamed Xuseen iyo agaasimaha cusub Nimco Siciid Shire. Waan hambalyeynayaa labadaba, waanan soo dhaweynaya agaasimaha cusub. Runtii yacni isma qariyo qofka kartidiisa iyo dadaalkiisu. Maxamed maanta waa ta sababtay inuu u dallaco inuu noqdo sarkaal heer gobola. Inta igu maqaalaa waa markii ugu horreysay agaasime isbitaal Ceergaabo u dallaco inuu qabto xilkii wahayay xil kasii sarreeya. Wasiirka waan ku hambalyeynayaa. Mid labaad, wasiirka waan ku hambalyeynayaa oo aniga farxad gaara saaka ii samaynaysa, waxa weeyaan inantii loo soo magacaabay agaasimaha isbitaalka. Gender ahaan markaan ka imaado, waa markii ugu horreysay agaasime isbitaal loo soo magacaabo inan. Taasina waa guul usoo hoyatay gobolka. Hambalyaan leeyahay Nimca, waan kusoo dhaweynayaa.
Laba mas-uuliyadood, laba xil ba isugu yimi. Waxa weeye Maxamed Xuseen Farjar oo xilkii hore uu hayay xil ka sarreeya laamanta loo magacaabay, iyo Nimco oo nooga duwan xafladihii hore, maadaama ay gabadh tahay oo maanta ay noqotay agaasimihii cisbitaalka. Ka haween ahaan annaga si gaara ayay noo khusaysaa. Waxaanuna si gaara Nimco ula shaqaynaynaa, annagoo agaasimayaashii horena la shaqaynaynay, haddana maanta Nimco way nooga duwan tahay. Rag badan baa maanta waxay yidhaahdeen maanta waxay noqotay xeradii xere haween oo fadhiba ma laha. Annagu ka haween ahaan mar haddaanu nahay, waanu aad baanu usoo dhaweynay.
Maanta waxaynu joognaa madal aynu ku sagootayno agaasimaheennii hore ee cisbitaalka, kuna soo dhaweynayno agaasimaha cusub. Runtii agaasimaheennii hore Doctor Maxamed Xuseen, muddada uu agaasimaha cisbitaalka ahaa, runtii ka cisbitaal maan ahaan horta aad baan uga mahad sheeganaynaa inuu cisbitaalka iyaga oo bilow ahaa oo cisbitaalada gobolka cisbitaalka ugu daada yaraan ku nahay, siduu noo soo dhaweeyey, noola shaqeeyey.
Celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Xasan Maxamed Cali, oo run ahaan maalin hore oo aan sidan usii fogey xilkan inaan dadka u qabto, bulshada u adeego ii igmaday, maantana mas-uuliyad kale oo heer gobola ii igmaday. Mas-uuliyadahaas wasiirku uu markii hore iyo iminkaba saaray waxay ka tarjumaysaa inay yihiin mas-uuliyado muujinaya in bulshada loo adeego loona shaqeeyo. Run ahaan maalintii hore ee agaasimaha cusbitalka guud ee Ceerigaabo laiga dhigayey.
Kumaan faraxsanayn oo haddaa hadalkayga hore daawataan, maalintaa farxad iima oolin, laakiin maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay haddaa arki jirteen qof marka xilka laga bedelo nixi jiray oo loobi samayn jiray, maxaa laiga bedelay iyo maxaa sidana, maanta anigu anaa ku faraxsan.
Halkan ka odhan maayo maanta sidii siyaasiyiinta, waxaana qabanayaa, waxaana qabanayaa, waxaana qabanaya. Hawlaha isbitaalku aad bay u badan yihiin. Isbitaalka hawlaha yaalla aad bay u badan yihiin. Dad bukaanaa jooga aada u jilicsan, ay ka mid yihiin hooyooyin, caruur aada u yaryar aan hadli karin, sheegi karin xanuunkooda. Marka waxaan isku dayayaa insha Allah inaan sii dardargeliyo sida ugu fiican aan shaqo ku qaban karo ku qabto. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad ila shaqaysaan. Haddii aydan idinku ila shaqayn, anigu waxba ma qaban karo keligii. Waxaan u baahanahay mar walba inaad garbahayga taagnaataan, idinka baalalka aan ku duulayay inaad noqotaan, inaad si fiican ila shaqaysaan insha Allah. Anna waxaan isku dayayaa inaan sida ugu wanaagsan ee maamul ula shaqeeyo shaqaalihiisa aan idinla shaqayn doono insha Allah. Waxaan kaloo codsanayaa madaxda gobolka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan iyaguna inay aada ii garab taagnaan doonaan, aada iila shaqayn doonaan. Waxaan kaloo idinka baahanay ducadiina, inaad ii ducaysaan Ilaahay hawshaa ii.
Waxaynu joognaa madashii xil wareejinta agaasimaheenii hore Maxamed Xuseen iyo agaasimaheenna cusub Doctor Nimco, oo runtii Maxamed loo wareejiyey gobolka Regional Polio Officer ama madaxa xakameynta dabaysha, iyo Doctor Nimco oo markii horeba ka mid ahayd shaqaalaha hosbitalka iyo dhakhaatiirta muddada ugu badan ka shaqaynaysay. Waxaanu leenahay labadaba waa u baarikaynaa, waa soo dhaweyneynaa, waa u ducayneynaa. Waa hal abuur ka yimi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali in la xoojiyo hanashada habluhu hanan karaan maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qaranka iyo gobolladaba. Waxaanu maanta odhanaynaa labadaba ha loo duceeyo, ducuun baa ka furan. Nimcana waxaanu leenahay kusoo dhawow agaasimaha hosbitalka. Maxamed waxaanu kusoo dhaweynaynaa gobolkii. Waa shaqaalihii markii hore wasaaradda, shaqaale cusub maaha. Waxaa kaloo halkan ka sheegaya qof kasta oo shaqaala oo gobolkan jooga oo shaqadiisu sidaa Maxamed ay hufnaato, ma jiri doonto in qofka la caqabadeeyo. Qofkii hore u soconaya oo si fiican u shaqaynaya oo dadkiisa si fiican ugu adeegaya waa la dhiirigelinayaa, horena ugu shaqayn doonaa, horena ugu socon doonaa insha Allah.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu goobjoog ka ahaano oo makhraanti ka ahaano agaasimaha cusub ee cusbitaalka loo soo magacaabay, wasiirka wasaaradda caafimaadka usoo magacaabay, soo dhoweyntiisa iyo sii sagootinta agaasimihii hore ee cusbitaalka Maxamed Xuseen. Waxaa guud ahaan reer Ceerigaabo isla qireen, ka gobol ahaan aanu makhraanti ka nahay, muddadii gaabneyduu joogay agaasimihii hore waxqabadkii muujiyey, waana ta keentay in lagu dalacsiiyo. Waa magacaabis ugu mudnayd in madaxa xakamaynta dabaysha loo soo magacaabay Maxamed Xuseen, aadna ugu soo dhaweynaya. Agaasimaha cusub waa ina dhakhtarada oo aan lagu cusbayn oo xogogaala oo cusbitaalka u warhaysa oo maamulka u warhaysa oo siday wax u soconayaan u warhaysa. Waxaan rajeynaynaa in ay hore uga sii socoto halkii hore oo cusbitaalku taagnaa. Guud ahaan waxaan u baahannahay inantaa in lala shaqeeyo oo sidii Maxamed si kasii xoog weyn loola shaqeeyo. Wasiirkana uga mahadnaqna magacaabisteeda. Aad bay u fiican tahay in hablaha maamulka loo dhiibo.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.